Torotoro waa degmo baaxad weyn oo ku fadhida dhul ballaaran. Noocyada kala duwan ee bulshada ee ku nool Torotoro waxaa u kala qaybsamaan ilaa saddex qaybood oo kala ah xoolo-dhaqato, beeraley iyo ganacsato. Waxay deris la tahay dhowr degmo oo kala ah degmada Wanlaweyn, degmada Afgooye, degmada Awdheegle iyo degmada Qoryooley. Waxaa hoos yimaada degmada Torotoro ilaa 300 oo deegaano. Beeralayda magaaladana waxay ku tiirsan yihiin biyaha roobka maadaama uusan webigu marin. Khamiis kasta marka la gaaro waxay magaaladu leedahay dhaqdhaqaaq baaxad leh oo ka badan kuwa maalmaha kale jira, waxaana u soo ganacsi taga dadka ku nool degmooyinka gobolka iyo xitaa magaalada Muqdisho. Degmada Torotoro waa meel markeedii hore ku tiirsaneed waraha biyaha galaan xilli roobaadka, balse hadda waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood weyn oo daboolay baahida dadka magaalada iyo deegaanada ku teedsan. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada oo dhiirigelin ka helay maamulka wilaayada islaamiga ah ee Shabeellaha Hoose ayaa meel u jirta 7 kilomitir magaalada waxay ka qodeen ceelbiyood wanaagsan. Horaantii bishan waxaan howl shaqo ku tegay qaar ka mid ah deegaanada wilaayada islaamiga ee Shabeellaha Hoose oo ay ku jirto Torotoro, waxaana booqasho ku tagay xafiiska ceelka, waxaana halkaasi kula kulmay maamulaha ceelka oo lagu magacaabo Xasan Dugule, waxaana uu igaga sheekeeyey sida ay ugu suura gashay in ay ceelkan qodaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, wabacd. Waxaan ugu dheliyey inaan deegaanka ceel ka qodno kadib markaan aragnay baahida ka jirta deegaanka oo biyo la'aanta ah, maadaama deegaanka aan ku dhalanay, aan ku barbaarnay, annaga ilmo aan ku dhalanay, aan dhex degannahay, oo intaasna lagu noolaa biyo la'aan. Markay ugu yartahay biyaha waxaa laga keeni jiray Mubaarak oo noo jirta 40 kilomitr. Fuusada biyahana waxaan ku cabi jirnay 60,000 ilaa iyo 50,000 oo shilin Soomaali ah. Waddankana waxaa soo maray abaaro fara badan. Dadweynihii waxay awoodi waayeen inay gataan biyaha lacagtaas qaaliga agood ay ku gataan. Kadib markaan aragnay, maadaama annaga aannahay ganacsatada degmada Toortoorow, ani iyo walaal kale waxaan go'aansanay, maadaama dhibka uu ku jira magaaladaas, wixii Ilaahay uuna siiyey in aan macnaha ummaddan aan tawarrucad aan ugu sameyno oo macnaha aan ceel u qadno, annagana saan dhaqaale ugu helno, ayagana ay macnaha deegaanka ay u deganaadaan oo aysan ugu guurin deegaankooda, maadaama biilaan ay u guureen. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkeena ayuu galay. Waxaa noo suurta gashay inaan macnaha ceelkii aan macnaha hawshiisa aan galno. Marka hore ceel baan qodnay meel magaalada u jirta 4 kilomitr aan ka qodnay. Ceelkii muddo bil ah ayaan hawshiisa ku jirnay. Alxamdulilaahi, waa qadarka, wax kasta waa qadaran yihiin. Nooma suurtagelin ceelkii inaan biyo ka helno. Ceelkii biyaan ka weynay, ilaa iyo 100 mitir aan qodnay, qarash baa naga galay. Kadib alxamdulilaahi, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku siinaya waa gaare. Maadaama ay nagu dhacday dhibkaas oo nagu dhacay, haddana waxaan sii go'aansanay inaan haddana mid labaad aan qodno. Oo kadib khayr Allah siiye walaal oo iska lahaa riigii ceelka noo qodaayey ayaa garab weyn nagu siiyey, na caawiyey. Maadaama dhibtaas ay nagu dhacday, wuxuu go'aan ku gaaray in macnaha uu nagu caawiyo riigiisa, annagana aan ceel qodanno insha Allah. Meeshaan ka sikinay waxaan u guurnay meel kale noo jirto haddana. Marka hore meel 4 kilomitr, kadib waan ka guurnay, waxaan u guurnay meel jirto magaalada u jirto 7 kilomitr. 7dii kilomitr aan ceelkii ka qodnay. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. 100 iyo samta ilaa iyo 150 ilaa iyo 160 oo kale aan qodnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan ceesha biyihii ka helno, biyi nadiifa oo dhidhinkooda uu yahay 85% inaan ka helno. Ay dadkii u riyaaqeen. Xilli wuxuu ku soo aaday baahi badan jirto, webiga biyo laga waayey, ceelasha ay biyo yareeyeen oo ku soo aaday, ummad badana ka ducaysay. Alxamdulilah, ceelkii kadib waxaa noo suurta gashay inaan biyo ka soo jiidno magaaladii oonkii baahsan oo ka jiray oo barakac baahsan oo ka dhacay. Ayaa haddana waxaan go'aan ku gaarnay inaan haddana tubooyin aan soo gelinno.
Alxamdulilah, tubooyinkii aan soo gelinay, dhulkii aan soo qodnay, tubooyin aan soo gelinay, magaaladii hadda uu noo joogay ceelka insha Allah. Barxaddan hadda aa aragtid bannaankan ayaa ceelkii hadda haantiisa iyo tubooyinkiisa ay nagu ekaadeen insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, waxaan jecelnahay bishaan, haddii Ilaahay idmo, bishii koowaad oo January wixii ka dambeeya magaalada inaan xaafadaha guri kasta aan tuubo gelino insha Allah, ayagoo waxa waaye oo aan ugu danaynayno shacabka, annagana waa ganacsataanahay aan ku danaysanayno insha Allah. Kolba waa ka haddii Ilahay wax nagu suurtageliya waa taas insha Allah, ceel inaan qodno.
Su-aasha kale ku weydiina waxay tahay,
Maxaa yeelay fuusada 60,000 lagu cabaayay ayaa maanta wuxuu ka cabaya qofkii 10,000. 10,000 marka fuusta biya waa meelihii ay u qaxeen ka badan inay ka joogta laga yaaba. Marka waxaa haddana dib ay ugu soo laabtay magaalada si maadaama biyo la helay. Hadda magaalada waa 100% dadku ay ku soo laabteen, way joogaan, alxamdulilah.
Saaka waxaa ii muuqday mar aan booqday ceelkiina meesha biyaha laga aroorto, dadka gawaari fara badan baa marka arkayay. Bal haddii aad fiiriso dib oo su-aashaan ku weydiiyo, ma ku tala jirtaan in deegaanada hoos yimaada sida tuulooyinka Torotoro hoos yimaada in aad biyo geysaan?
Haa, aad iyo aad waa ku tala jirnaa haddii Ilaahay idmo, deegaanada kale oo Toortoorow ku heraarsan inay biyaheena gaaraan, tubooyinkeena ay gaaraan insha Allah haddii Ilaahay idmo, iyo deegaano kale oo degmashada Farsooliya oo kale ilaa iyo Dugule waxaan jecelnahay inay biyaheena gaaraan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayntii, waxaa jiro dad fuqura ah waxba haysanin oo deegaankana kula nool. Bal dadkaas oo kale marka ay biyo idinka codsadaan in aad ama siisaan, qaabkay la macaamishaan?
Maasha Allah, waa su-aal loo baahan yahay. Dadka fuqarada magaalada degan waa dadkeennii, waa walaalaheenii. Ceelka waxay ku leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, waxaan u qodnayba waa liajligooda. Dadka markay awoodi waayeen biyaha inay gataan, dadka kale way awoodaan magaalada degan dhaqaalaha haysto, dadka awoodi waaya inay biyaha gataan aan ceelka u qodnay. Waan ku tabarucaadnaa biyaha markay u baahdaan, sida masaajida oo kale, sida meelaha caamka oo kale, waan ku tabarucaadnaa biyaha. Dadka masaakiintana waa siinaa insha Allah, guryahoodana waa ugeyn doonaa biyaha insha Allah, tubaan ugelin doonaa.
Waxaan codbaahiyaha Alfurqaan la dhex qaaday bulshada kala gedisan ee degan degmada, kuwaas oo lahaa dabaqyada kala duwan ee bulshada, waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin ceelkan laga hirgeliyey Toortoorow.
Magaalada mar hore oona ka sharshara dhiba qabsharna, ceel ma qabna, hal dhanaan ay bis ahaan qabnay oo weysila laga dhiganaayo. Hadda waara mahad Ilaaha iska leh, eel oo hanu dhawaana oo meel irleyli raisalka rora biyigis Toortoorow la keena. Ganacsatada oo Toortoorow iyo wixii nawaahigeed ay yaa eelkaasay isu mahad elinaay, iyasaanu qodeen, aynaasanu dalabeen. Mahad Alle baa iska leh. Hadda deegaanka barwaaqo baa ka shirta, ceel baa halne, tubooyin baa guryaasha inun kashanaay baa hawaday baa nu abuurun. Haddana waxaa haddana ganacsatada haddana codsi lamaad iyo walaalaha muslimiin haddana unus u codsanaay ceel lamaad in nul keenaay deegaanka oo la kordhiyaay degmada Toortoorow ayaa u baahannahay. Inta kaleed nabadgelyada iyo ammaanka Ilaahay baa mahad iska leh, walaalahanaas u mahad elinaay oo ammaanka sugeen oo nabadgelyada kordhiyeen. Inta kale haddana una waxaa u baahannahay wax alla wixii degmada u baahannahay in walaalaha ay garab noo siiyeen oo ceelna maka oo nulbadiyaay, intaasaa u baahannahay. Alxamdulilaah, waxbarashada deegaanka waa ka shirtaay, macalimiin badanaa dhoogta, qur'aanka waxbarashada zaa'ida uu socotay deegaanka. Alxamdulilah, wax dhib ayaan qabnay mishirin. Ilaahay in adowno guulsiyaay aa u baahannahay, Ilaah baaska berinay taasna insha Allah wasna qabtaa Ilaahay idinis si. Inta kale oo walaalaha ahna 114-taa ka salaaman yihiin, inta muslimiin ay walaalaha ay ayaa salaanay 114-taas ka salaanay qur'aanka cadadiis. Jasaakallaahu qaar jasaa intaas aa od i ay.
Weli anagoo arooranayno dareenka dadweynaha degmada Torotoro ayaa waxaa ii suura gashay haddana in aan la kulmo mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka. Adeer, marka hore su-aasha aan ku weydiino waxay tahay, bal ka waran dhibaatadii magaaladan Torotoro ka jirtay iyo hadda horumarka la gaaray, bal nooga sheekay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalan horta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wabacdeen hor Tortoro, magaalada Tortoro waa ka sharta asal Oon aad u ba'an oo hasarka kabsakaran wixii roobkii la halaay shidaala aruurisar lacagteed. Wax alaala wixii roob la shaqeeyaa shidaalkii haddii la tiiray fuustii waxa aheedayaw 50,000, 70,000, 80,000 isla markii meel ka bilaabo shirta. Alxamdulilaahi, hadda si eelkal nuuqad hoogo waa hasalnay. Habanuu dheeraad oo 7 kilomitir aan meel u shirtaa eelka qodi biigis dad baasaa shiidaan, fikir iyo juhd badan baa u bixiyaan. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa ka mahadsan. Walaalaha oo iin sidaaysaa yeelaan olaamad oo juhdigaas ka bixiyaan oo lacagtooda ka qarash gareeyaan. Eel baa hadda kahor ka khasaaray kii lamaad markaas kadib iyagoo ha ka cajasn oo Ilaahay uu mahad celinaa taasi oo iin ig sameeyaan ajarkooda leeyihiin. Walaalaha mujaahidiina oo iin ilaa maadle meeshan ka sugan oo ilaa maadle iin aadsaa u dhugayeen oo karabka siiyeen. Insha Allahu kuleeb hadda oongaas Ilaahay waanu badbaaday. Awal biyaa xareeta la isku waraabsharni ama xareet un weynaay aw dheegl anaa ii mubaarak ilaa wasakhood waraabsharni un wixii mubaarak aw dheegl wabay oo nafsa gorgor ay meesha yaa booyd wax marka tabda meesha yaa awal noo aroosharta. Hadda alxamdulilaahi wabay una u baahneen tubooyaa gurignu shariin dhanba ka qaban biyaha. Hadda wax yar ilaa maadle oo waxaanu dhimin markan oo haan yaa birid ahad baa nu sameeyay haanaas biyaha iska aroornaa. Wax yar oo tubkiisa nu dhimin markan, wax kale nu dhimin malaha. Taasna oo wax ka badan Ilahay baan ka rajaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta aadan ka bixin, walaalihii oo deegaanka u dhashay xoogga saaray juhdigana ku bixiyey, maxaad ugu ducaynaysaa?
Walaalahaas horta waas uu duceeya in Ilaahay ilaaga abaalkood janno ka dhigaay. Wax kale uu duceeyay kale ma lahab in Ilaahay janno abaalkood uu gudaay ma ogo, wax kale ma ah. Marka haddan waxaas uu dardaaranaa in ilaa maadle had yaa fadhiisanay haddan biyaha haddan ika dheereeyeen tubadu waa keeneen haddan in haddan ilaa maadle oo xaafada inuu keenin biyaha bes is uu haddan ilaa yaa marka haddan codsano ay intii islaamka in Ilaahay ilaagay qaw Allah ka dhigi gaaladan Allah noo jibiyey waxaan se wareegin baaba Allah noo yeelay insha Allah. Marka amaas ul dardaaran inta qaata in dalkooda isa u naqadeen dibida waxaas ka faa'iiday bahaleena gaal ena ay gaal raac haddii maad ii tabtay oo wadanka iska dhabaatay waa faa'iido meesha ma ku sugnaa. Marka waas uu dardaaranaa, waas uu baaqa intii dalka baata in dalkeed isa ka naqataay, intaas is uu baaqa.
Aad baa u mahadsantay. Kuwaasi waxay ahaayeen dadka ku dhaqan degmada Toortoorow aan dareenkoodii wax ka weydiiyey sida ay u arkayaan horumarka ay ku tallaabsatay degmada Toortoorow. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan xoogga saaray in aan ayaguna dareenkoodii wax ka weydiiyo sida ay u arkaan horumarka hadda deegaanka degmadani Toortoorow ay ku tallaabsatay. Waxaan la kulmay walaal ka mid ah ragga geeleyda ah oo isagoo geeliis la jira ayaa ninkaasi la kulmay. Waxaana wax ka weydiiyey dareenkiisii. Walaal, marka hore geeliina meelahan oo Toortoorow meel u dhow xareedda kaliya ayaad ku waraabi jirteen. Marka xareedda ay gurtona waxaad aadi jirteen sida Mubaarag iyo Awdheegle iyo Janaal xaggeed baad soo aadi jirteen. Bal horumarka maanta magaaladiina gaaray bal ka warbixi.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa ka mahad leh. Ilaahay suu mahad ilanaay walaalaha juhdigan bixiyeen oo eelkan qodan. Ilaahay baa suu mahad ilanay in Ilaahay jannada firdows ka waraabiyaay insha Allahu tacaala. Un keelaa waraabi jiran awal hor in keel in ku aroorinayo waxaa kee shiran Awdheegle, Bariir, Mubaaraga kee shiran. Keel waxa waaye 7 biro shidig shirshir maan. Alxamdulilah, keel soo meela kun boodkan daaqaa leeyahay, qoqoonkas daaqaa leeyahay, eel oyo raay ay biima'aan ay Ilaahay degmada nuu bajiyey. Alxamdulilah, walaala kastaa shiidaan oo degmada keenaan, eelada matooradiisa shiidaan beleda keenaan oo haan beledisaa ka sureen suu mahad ilna in Ilaahay subxaana watacaala jannada ka firdows ka waraabiyaay insha Allahu tacaala. Keelin had waxa waaye aanad barwaaqo waaye, aanaha tortoro isku kadanay meel dhow waaye, biyaha meel dhug lig waaye, waxa waaye nicma tolfashuuqa ka shirnaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiro sida adig oo kale geeleyda oo ka mid ah geeley badan waxaa jirto oo reer Toortoorow ah oo biyo aawiisa meesha uga cararay. Marka raggaasi maxaad ugu baaqaysaa?
Insha Allah dadkaas waxaasuu baaqay in walaalaha Tortoro juhdigan ay bixiyaan oo kale in ninkas hal keel is dhiibaay, eel kale kan had deegaanka isku qodaay, eelashii baqsadiin keelooti dadku had nicmatan un qabnay oo kale had kale un had ugu talakalnaa insha Allah taala. Heer keel una taas aaminsana insha Allah, taas ugu tala jirnaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan goobta ku arkay dad badan dib ugu soo noqdeen magaaladooda. Dadka ayaana aad ugu faraxsan ceelkan loo qoday, waxaana Farxaddaasi aad ka dareemi kartaa wejiyadooda. Qaar ka mid ah beeralaydii ku dhaqan degmada tani ee Toortoorow waxaana wax ka weydiiyey, maadaama magaalada markii hore biyo la'aan jirjirtay, haddana biyo la helay. Waxaan wax ka weydiiyey mustaqbalka soo socda degmadiina maxay jeceshahay haddaad tihiin dadka beeraleyda in aad ku talaabsataan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta markii koowaad Alle ayaa mahad iska leh, uma kadib harakada ayaa mahad iska leh oo nabadgelyada oo sugtay. Meel aan nabadgelyo aan ka jirin, wax meel nabadgelyo ha ka sharna wax malka suubsan kara. Beeraha mar hore una mar hore beeraley nahay, beerta cabataa iska nahay. Mar hore beeraha waxaa sugshireen roob ayaa sugshireen, raxmadda oo korka timid ayaa sugshireen, saas ayaa ka tacbishan oo una nahay beeralayda oo degmada Torotoro ka dhaqan. Hadda un nahay, hadda waxaa ka talasharnaay insha Allah haddii Alla ka raala naqada ceele biigis in unsa shiidino, beeraha unka waraabano, si basashii, yaanyadii, liintii, ansalaatadii, waxaas in unkuyo oo si oo u tacab lahay, sidii oo Janaale ka jirta oo kale iyo Awdheegle iyo Bariire iyo Mubaarak, si ii uu tacbashahayin oo way is uu shiidis iyo kalaah kanaalada biyaha uu keenaysa oo kale unu tubo in ku shiidino oo rajadaas ayaa la hinaay insha Allah haddii Ilaahay ka raal naqday. Saasa hamigan u weyn yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Inta aadan ka bixin, bal waxaad maanta noo warbixisaa xilliga waxaa lagu jiraa deerta dhammaadkeed baa lagu jiraa. Marka aad fiiriso waxaad tihiin beeralaydii degmada Torotoro, bal xilligaani dalaga oo abuurteen, waxaan magaalada arkay ama beeraha aan kusoo wareegay arkay sida mawrdada ayaa u badan oo sanadka in la abuuray oo geleyda ay ku yartahay. Bal mawrdada bal ka waran, meelaha hadda soo go-een ma jiraan?
May, waa soo dhowdahay. Wax yar kadib, 10 beri kadib ama 25 beri kadib in isaa ko ayaa la rajaysan yahay insha Allah. Moordada iyo digirta 10 beri ama 15 beri kadib in isaa ko'do oo la cunaay ayaa la rajaysan yahay insha Allah haddii Alla idmo.